Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, hore waxaa idinkugu sheegay in ganacsiga yaryar ee Soomaalida in aan dhiiragelino. Mar walibana waxaan isku dayaa in qof waliba oo Soomaaliyeed doonaya in ganacsigiisa uu hore u kaco uuna la soo xiriiro goobta uu joogo in aan kusoo booqanno, innagoo markaasi aragtida ugu weyn aan ka leenahay ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay nolosha waxay ka beddelaan in aan saacidno. Maanta sidaad u jeedaan waxaan joogaa dukaan ka mid ah dukaamada Soomaalidu ay leeyihiin ee ku yaala magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Isla markaasina waraysi yar ayaan doonayaa dhanka ganacsiga ku saabsan. Sidee ayay dhallinyaradani ay ugu suurta gashay inay furaan goob ganacsi ka duwan goobaha Soomaalida ay furtaan? Inta badan dirac, gorgorad, waxyaabahaas ayaa la iibiyaa, laakiin maanta waxaan u jeednaa in aan u jeedno dukaan barafuunla aad u qurux badan. Ugu horreyntii, dhalinyaro, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Dukaankiina ayaan maanta idinku soo booqday sidaan idin sheegay, isla markaasina aan doonayo businesskan siduu ku bilaabmay.
Walle runtii ahaan businesskan saddex walaalo ayaa nahay.
Garte.
Oon fikradda isla imaanay, Ilaahay khayr ha siiyo walaalkeena Daaye.
Daahir, sax.
Oo ka mid ah. Marka waxaan rabnay inaa aan suubino businesska ka duwan Soomaalida ay suubiso.
Maasha Allah.
Because Soomaalida waxay badnaan ay suubiyaan, waxay kasoo gadaan Dubay ay keenaan. Laakiin businesskan waa business anaga oo gaar noo ah, oo waa magaceena oo gaar noo ah. Magac kale male, meel kale aad ka helaysid male ilaa anaga. Waa House of Sense.
Yes, waa brand loogu talagalay reerka magacay samaysteen.
Anaga magacaas anagaa iskale.
Gartay.
Insha Allah marka waxaan inaan suuqan gelino magacaasi. Catarooyinka aan gadano waa different oo kan oo waxyaalaha kale Xarameyn iyo waxaas say Soomaalida u yaqaani. Anaga waxaa barafuunooyinka aan gadana waa totally different. Waa xoogaa barafuumanka oo magaca leh ayaan gadnaa, oo waxaan isku daynay inaan qualitykiisii inaan fiicneyno. Qofka markuu kubuuso inuu happy ahaado oo maaragtay oo xoogaa long inuu u haayo. Waqti dheer ayuu haynaa barafuunka. Waxaa kalaan gadnaa
Unsiga.
Unsiga.
Uns carbeed.
Uns carbeed. Uns carbeedkana waa carafkiisa waa different. Anaga saa anagaa suubsanaa, waxaan anagaa soo ikhtaarayna, yani waa anagaa dooranayna.
Soo habaysiin.
Anagaa soo habayno carfiskiisii iyo maaragtay magaciisii, waxaasoo dhan anagaa soo suubino. Iyo waxaa kalaan gadnaa waxyaalaha guriga lagu carfiyo ama gaariga ama meelaha dadka isku imaadaan, xafiis. Waxyaalahaasna waa total asigana different, waa sidii carafkiisa waa sidii barafuunka oo kale.
Sax, maasha Allah.
Marka insha Allah.
Okay, maasha Allah, af Soomaali aad u wanaagsan, aad baan uga helay. Maadaama sida aad sheegtay brand ay familka samaysteen uu yahay, odeygana uu ka duwan yahay, qorshihiina ma ku jirtaa in aad gaarsiisaan magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska? Ganacsatada waa kala nooc, qaar baa dukaamo leh oo u baahan in loo deliver gareeyo, dad baa guryaha business ku sameeyo oo iyagana sii iibiya. Qorshe noocee ah ayaad markaas wadataan?
Wallaahi qorshaheena qorshe oo weyn ayaan wadanaa. Waxaan suubinaa online aan suubinaa. Online aan leenahay. Follow waxaa nagu suubi kartaa Instagramka haddaa aadin magaceena. You can follow from there. Website aan leenahay. Online waxaan payment eBay online order ku suubsan kartiin. eBay order ka suubsan kartiin. Waxaan aan suubinaa also wholesale. Qofkii raba inuu wholesale imaado iyo waxyaalahaas, insha Allah. Inaa oo waxaan rabnaa businesskii aan insha Allah Hor u kaco, ina whole Europe ama whole of the world ama Somalia, Africa ha noqdo ama Europe ha noqdo, insha Allah.
uu kor u kaco.